Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nabiyina nabiy raxmati walhudaa, wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, wabacd. Maantay waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo imtixaanaadkii la qaaday sanad dugsiyeedkii tagay, imtixaanaadkaasoo gaar ahaan maadada geography. Imtixaankana waxaa idin soo gudbinaya sharxaadiisa Akaademiyada Qaamuus litacliim electroni. Ujeedka laga damacsan yahay waxaa weeyaan ardayda Soomaaliyeed kuwa hadda la filayo inay ka qeyb qaataan imtixaanaadkaasi inay ka faa-iideystaan, iyo ardayda kala imaan doonto imtixaanaadka qaabka loo qaado, siduu yahay, intuu ka kooban yahay, yani inay ka faa-iideystaan, yani as tababaro ahaan inay ku tababartaan ayaa loogu talagalay. Maadada maanta waxaa weeyaan maadada geography. Waxaan gudagalaynaa si toos ah imtixaanka. Inta imtixaanka aanan gelin, ardayda waxaan ugu nasteexeyn lahaa, ardayga markii imtixaanka loo dhiibo, marka koowaad imtixaanka wuxuu ka kooban yahay inuu iska eego inta qeybood imtixaanka uu ka kooban yahay. Badanaa imtixaanka oo dowladda wuxuu ka kooban yahay maadada juqraafiga laba qeybood ay u badan tahay. Labadaasi qeybood, qeyb oo mataqaanaa goobogelin ah aan arki doono iyo qeyb oo ka jawaabid oo si toos loogu jawaabayo. Marka labadaasi qeybood ayuu imtixaanka uu ka kooban yahay. Nasteexada labaad aan soo jeedin lahaa ardayda usoo jeedin lahaa waxaa weeye, imtixaanka markii uu u fadhiisto si deganaan, kalsooni ay ku jirto, walwal iyo cabsi aysan ku jirin uga shaqeeyo. Arrintaasi waa iska hordhac oo nasteexo ah. Markuu qoraalka uu sameynayana, qoraalka uu iska hagaajiyo, wax quruxsan ama far aada u quruxsan wax ku qoro oo qofka saxayo uu fahmi karo, uu akhrin karo. Sida hore aan usoo sheegay, imtixaanka maadadan juqraafiga ah ee sanadkii hore la galay wuxuu ka koobnaa laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Labada qeybood uu ka kooban yahayna waa qeybta koowaad oo goobageli ah. Weydiinta koowaad: goobageli xarafka weedha saxda ah dhammaan weedhaha soo socda adiga oo jawaabta ku qoraya buugga jawaabaha. Jawaabta marka waxaa loogu talagalay buug jawaab oo ardayda loogu talagalay inay ku qoraan ayaa jiro. Buuggaasi oo jawaabaha loogu talagalay, weedha saxda ah uu soo qaadanaya ayada iyo lambarkeeda, buuggaasi ayuu ku muujinaya, ayuu ku qorayaa. Marka isagoo si clearly oo waadix u qorayo, ugu muujinayo. Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay saddex luqadood ayuu maadadan ay ku baxaysaa iskuulaadka. Badanaa luqadda Carabiga maadadan qaar iskuulaadka qaar waa lagu qaataa, luqadda Ingilishka qaarkood iskuulaadka qaar way ku qaataan, luqadda Soomaaliga waa lagu qaataa. Marka iskuulaadka maadaama ay badan yihiin iskuulaadka maadadan luqadda Soomaaliga ku qaata, waxaan xooga saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, luqadan Soomaaliga oo qeybteeda Soomaaliga ayaan xooga saari doonaa. Waxaan toos u gudagalaynaa imtixaankii. Su-aasha koowaad waxaa lagu ardayda waxaa la weydiiyey: laanta cilmiga geolojiga ee daraaseeya cilmiga carada waa. Markii laga hadlayay laamaha cilmiga geolojiga, dhowr laamood ayaa la tilmaamay, la sheegay. Page-ka saddexaad ee buugga juqraafiga ayaa lagu muujiyey. Marka laamaha intaa ayaa lagugu muujiyey. Waxaa laga hadlaa laanta cilmiga geolojiga ee daraaseeya cilmiga carada.
Kow ama ba waxaa lagu dhahay geolojiga handasada, ta geolojiga saliidda, ja geolojiga bey-adda ama waxaa loo yaqaano deegaanka, xa geolojiga dhaqaalaha. Dhammaantooda ba, ta, ja, xa waxay ka mid yihiin laamaha cilmiga geolojiga ayay ka mid yihiin, laakiin waxaa lagu weydiiyey laamahaasi oo hadeer lagu wada taxay lagu sheegay laanta daraasaysa cilmiga carada. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, maxay aheedee, jawaabta saxda ah waxaa weeyaan waa ja oo ah geolojiga bey-ada ama waxaa loo yaqaano geolojiga deegaanka. Waxaad soo qaadaysaa ja ayaad soo qaadanaysaa geolojiga bey-ada ama deegaanka, waxaad geenaysaa buugga oo su-aalaha looga jawaabayo ayaad geenaysaa. Waxaan u malaynaa qeexitaanka geolojiga bey-adda inuu daraaseynayo cilmiga carada, waa cilmiga daraaseynaya kan bey-adda ama deegaanka. Haddaan u gudubno su-aasha labaad, nooca carada ee laga helo daltooyinka webiyada Jubba iyo Shabeelle waxaa loo yaqaanaa. Nooca carada, noocyada carada waa laga soo sheekeeyey, buugga juqraafiga ay ku qoran tahay, gaar ahaan waxay ku qoran tahay beejka 15aad ayay ku qoran tahay ee buugga juqraafiga oo sanad dugsiyeedkan la qaadanayo. Noocyada carada way badan yihiin, meeshana yani lagugu sheegay, laakiin waxaa lagu weydiiyey nooca caro ee laga helo daltooyinka webiyada Jubba iyo Shabeelle waxaa loo yaqaanaa caro lakabeed, caro nuurad, caro foolkaano, caro dhoobada madow. Intan carooyin waxay ka mid yihiin noocyada caro ayay ka mid yihiin oo aada soo daraasaysteen, laakiin waxaa lagu weydiiyey noocyada cara. Carooyinkoo dhan meel kala duwana laga kala hela, hal meel ma yaalaan, laakiin waxaa lagu weydiiyey nooca laga helo daltooyinka webiyada Jubba iyo Shabeelle dalkeena waa carada loo yaqaano xa carada oo ah carada dhoobada madow, oo xa ah carada dhoobada madow. Waxaad ka fiirineysaa beejka 15aad ayaad ka fiirineysaa, buugga ayay ku taallaa. Haddii aan ka gudubno, aan u gudubno su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay tilmaamaysaa xayndaabka uu kan yani uu ku nool yahay, ay ku nool yihiin dhammaan nololeyda ee dhulka oogada sare waxaa loo yaqaanaa gibilka. Yacni waxaa jira gibilada dhulka waxa loo yaqaano, aad soo qaadateen beejka 20aad aad kusoo qaadateen ee buugga. Gibilada waxaa loo qeybinayay afar qeybood ayaa loo qeybinayay: gibilka hawada iyo gibilka biyaha iyo gibilka nololeyda iyo gibilka qolfoofta dhulka ama dhagaxaanta dhulka loo yaqaano. Afartaas gibil ayuu dhulkan leeyahay. Marka waxaa lagu weydiiyey afartaas gibil, gibil waxaad sheegtaa xeendaabka ay ku nool yihiin dhammaan nololeyda ee dhulka oogada sare waxaa loo yaqaano gibilka loo yaqaano gibilkaasi, yani gibilka xeendaabka ay ku nool yihiin dhammaan nololeyda ee dhulka oogada sare waxaa loo yaqaano ayaad sheegaysaa. Ma waxay ku nool yihiin hawada, gibilka hawada, gibilka biyaha, gibilka nololeyda, gibilka qolofta? Waxaa loo yaqaanaa lagu weydiiyey gibilka nololeydaba la yidhaahdaaba, ayaga naftirkooda gibilka nololeyda loo yaqaanaa, kuwaasi gibilka nololeyda ayaa loo yaqaanaa. Waa ja ayaad dooranaysaa beejka 20aad Ayaad ka fiirinaysaa ee buugga. Haddii aan u gudubno su-aasha afaraad, haddaan u gudubno oo goobogelinta ah, kaymo xiliyeedku waxay ku jiraan kaalinta labaad kadib kaymaha. Kaymaha markii laga hadlayay waa kaalmo ayay ku jiraan: kaalmaha koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Laakiin waxaa lagu weydiiyey kaymo xiliyeedku kaalinta ay ku jiraan ayaa lagu weydiiyey. Kaymo xiliyeedku waxay ku jiraan kaalinta labaad ayay ku jiraan, isagaa kuu tilmaamay. Laakiin yaa ka horeeya kaalinta koowaad midka ku jiro kadib kaymaha? Bimacnaa kaalinta koowaad qofka ku jiro kaymaha, kaalinta koowaad ku jiro inaad sheegtaa lagaa rabaa. Kayma inay kaalin labaad ku jiraan kayma xiliyeedka waa lagu sheegay, waa ba, waa kulaaleyda. Kaymaha loo yaqaano kulaaleyda loo yaqaano waa ba, ba'daas weeyaan oo loo yaqaano kaymaha kulaaleyda. Ma ahan kaymaha cimilada dhexdhexaadka, kaalinta koowaad kuma jiraan. Kaymaha loo yaqaano qaboobaha kaalinta koowaad kuma jiraan. Kaymaha caleen yacni irbadleyda kaalinta koowaad kuma jiraan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira kulaaleyda ku jiro. Kaalinta labaad waxaa soo galaya kayma xiliyeedka ayaa soo galaya, kayma xiliyeedka ayaa soo galaya. Haddaan u gudubno su-aasha afshanaad ee goobogelinta nolosha dhireed. Su-aashay hore haddaan u laabano, su-aashii hore oo haddaan u laabano, su-aashii afaraad ahayd waan soo tilmaannay. Waxaad ka fiirineysaan page-ka 26aad ee buuggaad ka fiirineysaan. Haddii aan u gudubno su-aasha shanaad, haddaan u gudubno, waxaa lagu weydiiyey nolosha dhireed ee dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaalida waxay ku badan tahay gobolada Soomaaliya. Waa yacni markii laga hadlayo gobolada dhexe, waqooyi, bari, koonfureed, yacni jihooyinka lagu tilmaamay. Kaymaha Soomaaliya xaggey ku badan yihiin? Waxaad kusoo qaadatay page-ka yacni 39aad ayaan kusoo qaadanay buugga ay ku taalaa. Dhirta waxay u badan tahay dhirta Soomaaliya meesha ugu roobka badan ee biyaha yacni ay ku badan yihiin, webiyada ay maraan, oo ah yacni xa oo ah yacni koonfureed. Koonfurta Soomaaliya ayay dhirta, nolosha dhirta ay ku badan tahay. Waxaa lagu weydiiyey nolosha dhireed ee dhulka Soomaalida waxay ku badan tahay gobolada. Gobolka ay ku badan tahay waa gobolka koonfureed ee koonfurta Soomaaliya ayay dhirta yacni ay ku badan tahay. Waxaanad ka heleysaa page-ka 39aad ayaad ka heleysaa. Haddii aan ka gudubno, aan u gudubno su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad, sababaha keena dikhowga ama wasaqowga waxa loo yaqaano wasaqowga hawada gaar ahaan waxaa ka mid ah, dhowr wasaqow ayaa jiro, waa lasoo sheegay. Waxaa lagu soo sheegay page-ka 52aad ayaa lagu soo sheegay ee buugga. Laakiin waxaa lagu weydiiyey sababaha keena diqowga, wasaqowga hawada. Waxaa keena waxaa ka mid ah intan yacni xaalufinta dhirta, yacni bedelidda hidosidaha, ja yacni qiiqa gawaarida, xa yacni diqowga hawada, yacni wasaqowga. Yacni waxa weeyaan page-ka waxaad ka arkeysaa 52aad. Jawaabta saxda ah waxaa ka mid ah qiiqa gawaarida. Way badan yihiin, laakiin inta waxaa ka mid ah waa waxyaabaha keena yacni wasaqowga hawada. Waxaa keena sababa waxaa ka mid tahay xarafka ja oo ah yacni qiiqa gawaarida ayaad soo qaadanaysaa. Haddii aan ka gudubno su-aashan oo lixaad, aan u gudubno su-aasha yani toddobaad. Su-aasha lixaad Page-ka aad ka heleysaan waa page-ka 52aad weeyaan. Jawaabteeda ayaad ka heleysaan, aad ka arki kartaan. Su-aasha toddobaad haddii aan u gudubno, waxaa lagu weydiiyey hababka lagu xalin karo dhibaatada xaalufka ee kiimiko waxaa ka mid ah. Xaalufka asbaab fara badan ayaa keena, yacni habab fara badan ayaa lagu xaliya, laakiin waxaa lagu weydiiyey hababka lagu xalin karo dhibaatada xaalufka ee kiimiko waxaa ka mid ah waa bacad celinta. Laba siyaabo ayaa loo sameynayay bacad celinta markii laga hadlayay, ilaan xaalufka markii laga hortagayo waa in la sameeyaa bacad celin. Waxaad kusoo qaadatay page-ka yacni ah page-ka yacni 62aad ee buugga ayaad kusoo qaadatay. Waxaa ka mid ah waxaasi waa ba waxyaabaha laga yacni dhambalo shidaalka oo lagu daadiyo meelaha daafaha ah oo dhinacyada bacaadka lagu sii daadina. Jawaabta waa hababka lagu xalin karo dhibaatada xaalufka ee kiimika waxaa ka mid ah, yacni jawaabta saxda ah ma ahan teed dhireedku, ma ahan teedka adag, ma ahan yacni faafinta wacyiga deegaanka xafida ma ahan. Waa jawaabta waa ba oo ah, ba'du way badan tahay, cafwan, ba'da way badan tahay ilaa intay soo gaaraysaa, waa intan dhan weeyaan, intan dhan weeyaan. Waa waxyaabaha laga dhambalo shidaalka oo lagu yacni daadiyo meelaha daafaha ah. Waa jawaabta saxda ah, waa jawaabta saxda waa ba. Su-aashaasi toddobaad waxaad ka eegi kartaan page-ka 62 ayaad ka eegi kartaan. Haddii aan u gudubno su-aasha sideedaad, haddii aan u gudubno su-aasha sideedaad, dhibaatooyinka xagga deegaanka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah. Dhibaatooyinka deegaanka Soomaaliya waxaan kusoo qaadan page-ka 67 ayaan kusoo qaadanay. Way badan yihiin, page-ka 68 ilaa intaas waad ka arki kartaa. Marka inta waxa ku jira lagaa rabaa. Dhibaatooyinka xagga deegaanka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah ka faa-iideysiga beero falashada miya, jaridda dhirta miya, ilaalinta meelaha halista u ah daadadka miya? Marka jawaabta saxda ah waxa weeyaan jaridda dhirta oo ta ah. Jaridda dhirta oo ayaa ku jirta dhibaatooyinka xagga deegaanka ee Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waa jaridda dhirta, geedaha in la iska jaro oo la dhuxulaysto weeyaan. Haddii waxaad ka heleysaa marka su-aashaasi page-ka 67 ayaad ka arki kartaa. Su-aasha sagaalaad haddii aan u gudubno, su-aasha sagaalaad haddii aan u gudubno, waxay u qoran tahay sida tan: dalka aan badda lahayn ama wax loo yaqaano dhex ku jirka ah, bad ma lahan, dhex ku jir waa, ee ka midka ah dalalka soo socda waa dalka. Su-aashan cashirka waxaan kusoo qaadanay page-ka 74 ayaan soo qaadanay. Dowladaha waxaa loo qeybiyey saddex qeybood: dowlad oo bad aan lahayn, yacni dowla xabiisa ah oo afarta dhinac oo dowlada ay ka xigaan, iyo dowlad oo mataqaanaa dhul oo jasiiradu afartiisa dhinac ay biyo ku hareereysan yihiin, iyo dowlad bad leh, yacni bad leh, laba jiha ka lahaato, saddex jiha ka lahaato, ugu yaraan labo ama saddex ha ahaato, laakiin baday leedahay. Marka hadda waxaa lagu weydiiya dowladaha aan badda lahayn oo meeshan ku jiro ayaa lagu weydiiyey. Dalka aan badda lahayn ee dhex dhex ku jirka ah ee ka midka ah dalalka soo socda waa dalka. Intan waxa weeyaan waa dalal Africa ka mid ah weeyaan: Soomaaliya, Suudaan, Uganda, Masar waxay ka mid yihiin dalalka Afrikaan ayay ka mid yihiin, qaaradda Africa ku yaala. Laakiin Soomaaliya bad bay leedahay, Suudaanna bad bay leedahay, Masarna bad bay leedahay, yacni Uganda laakiin bad ma lahan. Dowladda aan badda lahayn, dalka aan badda lahayn dhex ku jirka ee ka midka ah dalalka soo socdo waxaa weeyaan waa ja oo loo yaqaano Uganda. Uganda ja oo Uganda bad ma lahan dowladdan, afarta dhinac wadana ka xiga. Su-aashan yani jawaabteeda waxaad ka eegeysaan page-ka 74aad cashirka lagu soo qaatay. Su-aasha kale haddaan u gudubno, su-aasha 10aad haddaan u gudubno, waxay tilmaameysaa jiidda dulaha ah ee dalka Soomaaliya waxay ku badan tahay. Su-aashaasi page-ka 78aad ayaad ka eegeysaa. Jiidda dhulka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey saddex qeybood ayaa loo qeybiyey: jiidda oo dulaha iyo jiidda banaanada iyo jiidda loo yaqaano buuraha ah ama buuraleyda ah. Saddexdaasaa loo qeybiyey. Marka waxaa lagu weydiinayaa jiidda dulaha ee dalka Soomaaliya meesha ay ku badan tahay. Dulaha waxay u badan yihiin oo ba aagaga waqooyi ah, aagaga koonfureed kuma badna, banaanada ku badan, aagaga bari kuma badna, aagaga dhexe kuma badna. Jiidda dulaha waxay u badan yihiin, jawaabta waxaa weeyaan waa ba oo ah aagaga waqooyi, waqooyiga ayaa buuraha iyo yani dulaha ay ku badan yihiin ee Soomaali, dhulka Soomaaliya. Haddii aan ka gudubno, waxaad ka fiirinaysaa page-ka 78aad ee buugga ayaad ka eegeysaa, aad ka fiirinaysaa. Haddii aan u gudubno su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxaa lagu dhahay: gobolada Soomaaliya ee soo socda kan ugu cufnaanta badan xagga dadka waa? Ugu dadka badan waan ugu tirada badan, ciriiriya ay meesha gobolada Soomaaliya markii la fiiriyo, gobolada dadka aada iyo aad ay ugu badan yihiin ku noolaanshihiisa, ma gobolada bariba, gobolada waqooyi miya, gobolada koonfureed miya, yacni gobolada galbeedka miya? Dhirta iyo dadkaba waxay ku badan yihiin gobolada koonfureed oo ja ah. Waxaad ka fiirinaysaa page-ka 90aad ayaad ka fiirinaysaa. Waa jawaabta waxa weeyaan waa ja, gobolada koonfureed. Gobolada koonfureed ayaa soo qaadaysaa, yacni buugga jawaabaha ayaad ku qoreysaa, si fiican ayaad ku muujinaysaa, waa gobolada koonfureed weeyaan. Haddii aan u gudubno su-aasha 12aad, su-aasha 12aad waxaa lagu weydiiyey gaadiidka xagga dhulka ee dhulka Soomaaliya waxaa ka mid ah dhulka Soomaaliya gaadiidka dhulka. Xagga dhulka gaadiidka waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood loo qeybinaya. Page-ka waxaad kusoo qaadatay 104aad ayaad kusoo qaadatay ilaa 105aad, lixaad. Gaadiidka Soomaaliya markii laga hadlayo, gaadiidka oo dhulka ama beriga loo yaqaano iyo gaadiidka loo yaqaano biyaha, asagaa laba u qeybsamo, iyo gaadiidka cirka ama hawada. Saddexdaas nooc ayaa loo qeybinaya. Laakiin hadda waxaa lagu weydiinayo gaadiidka xagga dhulka ama beriga loo yaqaano ee dhulka Soomaaliya laga helayo. Ilaan gaadiidka ee dhulka waxaa loo qeybinaya laba qeybood asaga naftirkiisa ama beriga, waxa weeyaan yani gawaarida iyo tareenada, labadaasaa loo qeybay. Dhulka Soomaaliya kii laga helaa marka waa lagu weydiinaya: doomaha miya, ba doomaha miya, gawaarida ama baabuurta miya, diyaaradaha miya, tareenada miya? Adaa lagu weydiina. Horta doomaha waxau ka mid yahay gaadiidka dhulka ma ahne, gaadiidka biyaha, gaar ahaan biyaha loo yaqaano, ama bad ha noqdo ama webi ha noqde. Tanna diyaaradahana waa gaadiidka hawada ama gaadiidka cirka weeyaan. Tareenadana waxaa weye gaadiidka dhulka ayuu ka mid yahay ama beriga, laakiin Soomaaliya lagama helayo. Waa page-ka waxaan lagu soo sheegay 104aad Buugga ayaa lagu tilmaamay. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa gawaarida baabuurta ayay noqonaysaa oo ta ah, gawaarida baabuurta ayay noqonaysaa jawaabta saxda ah. Haddii aan u gudubno su-aasha 13aad, haddaan u gudubno, waxaa lagu weydiiyey waxyaabaha dabiiciga ah ee saameeya baahsanaanta tirada dadka waxaa ka mid ah. Waxyaabaha, yacni waxyaabaha saameeya baahsanaanta ama filiqsanaanta tirada dadka laba qeybooda loo qeybinayo: waxyaabo dabiici ah iyo waxyaabaha aadanaha la xiriira. Waxyaabaha dabiiciga ah ayaan mataqaanaa lagu weydiiyey haddeer, oo ah waxyaabaha dabiiciga ah ee saameeya baahsanaanta tirada dadka waxaa ka mid ah inay dadku meel ku bataan ama ay ku yaraadaan. Waxaasoo dabiici saameeya inta waa waxaa ku jiro tirada maanaa irada ma tirada dhalashada ayaa laga rabaa. Tirada dhalashada miya, tirada dhimashada miya, socdaalka hijrada miya, kheyraadka macdanta miya? Intan waxay ka mid tihiin tirada dhalashada iyo tirada dhimashada iyo socdaalka ama hijrada wax loo yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo saameeya baahsanaan tirada dadka, laakiin saddexdaasi waa waxyaabaha aadanaha la xiriira ee saameeya baahsanaanta tirada dadka weeyaan. Ma lagu weydiinin marka, waxaa lagu weydiiyey waxyaabaha dabiiciga ayaa lagu weydiiyey. Waxaa weeyaan jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa xa oo ah khayraadka macdanta. Khayraadka macdanta page-ka waxaad ka fiirinaysaa 113 ayaad ka eegeysaa. Haddii aan u gudubno su-aasha 14aad, su-aasha 14aad waxay tilmaamaysaa dhibaatooyinka magaalada waxaa ka mid ah. Dhibaatooyinka magaalada way badan yihiin. Magaalada dhibaatooyin fara badan ayaa yani la sheegay. Page-ka maxaa la dhihi jiray 137 ayaa lagu tilmaamay. Marka waxaa lagu yidhi dhibaatooyinka magaalada waxaa ka mid ah habka tirakoobka dhammaystiran miya, ta dhibaatooyinka siyaasadeed miya, ja dhibaatooyinka qashin fogeynta miya, xa colaadaha miya? Waa jawaabta waxaad ka fiirinaysaa page-ka 137 ayaad ka eegeysaa. Waa ja, dhibaatooyinka qashin fogeynta. Dhibaatooyinka qashin fogeynta waa ja, dhibaatooyinka qashin fogeynta ayaad fiirinaysaa. Haddii aan u gudubno su-aasha 15aad ee goobogelinta ahayd, waxaa lagu weydiiyey goobaha ugu warshadaha badan dunida waxaa ka mid ah. Goobaha yani ugu warshadaha badan dunida waxaad kusoo qaadatay page-ka 148. Afar goobood ayay ahayd. Page-ka 148aad ayaad kusoo qaadatay, waa afar goobood. Afartaasi goobood inta maxaa ku jira marka? Bariga Africa miya, waqooyiga Aasiya miya, bariga Yurub miya, bariga Ameerikada Waqooyi miya? Jawaabta saxda ah waxaa inta ku jiro waa afar goobood ay ahayd. Xa, jawaabta saxda ah waa xa, bariga Ameerikada Waqooyi ayaa ka mid ah goobaha ugu warshadaha badan dunida. Waxaa ka mid ah bariga xa, bariga Ameerikada Waqooyi ayaa ka mid ah. Haddii aan u gudubno su-aasha 16aad ee goobogelinta, dalxiiska markii laga hadlayay, page-ka 167 ayaad ka fiirinaysaa. Dalxiiska ujeedkiisu yahay baahi gaar ah oo aan loola jeedin madadaalo waxaa loo yaqaanaa. Noocyo dalxiiska, noocyo uu noocyo fara badan yahay, noocyihiisu way kala duwan yihiin. Ujeedada dalxiiska loo aado ama safarka loo galay ayay ku xiran tahay dalxiiskaasaa la yidhaha. Marka laakiin waxaa lagu weydiiyey mid walba qeexitaan ayuu lahaa. Waxaa lagu weydiiyey dalxiiska ujeedkiisu yahay baahi gaar ah ama dan khaas ah oo aan loola jeedin madadaalo, tamashlayn, Aan loola jeedin waxaa loo yaqaanaa, ma dalxiis dhaqameeda loo yaqaanaa, ta dalxiis isir la xiriiro maa loo yaqaanaa, ja dalxiis caafimaad maa loo yaqaanaa, da yacni dalxiis diineed miyaa loo yaqaanaa? Jawaabta saxda ah waxaad ka fiirinaysaa page-ka 167 ayaad ka fiirinaysaa. Waxaa loo yaqaanaa ja, dalxiis caafimaad ayaa loo yaqaanaa. Dalxiis caafimaad waa dalxiis caafimaadku waa dalxiis ujeedkiisu yahay baahi gaar ah weeyaan, oo aan loola jeedin madadaalo oo tabashaleyn aan loola jeedin. Waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo ah dalxiis caafimaad, ama waxaa loo yaqaano dalxiis caafimaad, ama ja dalxiis caafimaadka loo yaqaano midkaasi weeyaan. Haddii aan u gudubno su-aasha 17aad, haddaan u gudubno ee goobagelinta, su-aasha 17aad waxay na weydiinaysaa xariiqaha xuduudeed ee dowladii ku maamusho madax banaanideeda waxaa loo yaqaanaa. Xuduudda dowladda, xariiqmaheeda, xariiqmaha xuduudeed ee dowladda ku maamusho ay xindaabka awoodeeda meeshuu ku eg yahay loo tilmaamayo waxaa loo yaqaanaa muuqaal juqraafi miyaa loo yaqaanaa, ta xuduud siyaasadeed maa loo yaqaanaa, ja xayndaab dhuleed maa loo yaqaanaa, xa yacni jooge keya miyaa loo yaqaanaa, joog ekeeye maa loo yaqaanaa? Jawaabta saxda ah waa ta oo loo yaqaano xuduud siyaasadeed ayaa loo yaqaanaa. Terminology-ga loo sameeyey ayaa wuxuu yahay xuduud siyaasadeed ayaa la yidhahdaa. Page-ka waxaad ka fiirinaysaa 174 ayaad ka fiirinaysaa, ad ka eegeysaa. Haddii aan u gudubno su-aasha 18aad, 18aad su-aashaas haddii aan u gudubno, nooc ahaan xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya waa xuduud noocee? Yacni noocyada xuduudaha markii aan ka hadlaynay, noocyada xuduudaha laba qeybood ayaan u qeybinay ama loo qeybiyey, guud ahaan buugga u qeybiyey. Labada qeybood waa xuduud dabiici ah oo bini aadam sameyntiisa shuqul shaqa uusan ku lahayn iyo xuduud aadanaha la xiriira. Labadaas ayaa loo qeybiyey. Xuduudda dabiiciga afaray u kala baxaysay: xuduudda buuraha oo ah, iyo xuduud oo harooyin ah, iyo xuduud loo yaqaano bad ah, iyo xuduud webi ah. Xuduudda aadanaha la xiriirtana waa kuwa waxawaaye ilbaxnimo ku salaysan iyo xuduud handasiya. Labadaasaa loo qeybinaya. Marka nooc ahaan xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu weydiiyey: ma xuduud goboleed miya, ma ta xuduud dhexdhexaad miya, ja yacni xuduud handasi miya, ha xuduud gudaha ah miya? Jawaabta waxaad ka fiirinaysaa page-ka 190aad ayaad ka fiirinaysaa. Waxa weeyaan xuduuddaasi waxaa loo yaqaanaa xuduud ja weeyaan, xuduud handasi weeyaan, xuduud handasi weeyaan. Haddii aan u gudubno page-ka aan yidhahda su-aasha ah 19aad, haddaan u gudubno su-aasha 19aad, haddii aan u gudubno, Kashmiir waxay dhacdaa inta u dhexaysa. Kashmiir waxay dhacdaa inta udhexaysa dhowr wadan ayay udhexaysaa, laakiin waxa meesha ku qoran waxa weeyaan Bakistan iyo Hindiya miya, Bangladesh iyo Uzbekistan miya, ja Turkmenistan miya? Jawaabta saxda ah waxa weeyaan ba weeyaan. Waa jawaabta saxda ah waa ba, waxa weeyaan Bakistan iyo Hindiya ayaad soo qaadanaysaa.
Haddaad ku aragtidna Bakistan iyo Hindiya iyo Shiinaha iyo Afghanistan haddaad ku aragtidna waa sax, laakiin meeshan Bakistan iyo Hindiya ama ba ayaad soo qaadanaysaa, ba ayaad soo qaadanaysaa. Haddii aan u gudubno su-aasha 20aad, su-aasha 20aad haddii aan u gudubno ee goobogelinta ee ugu dambeysay, isbeddelka cimilada waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aadka loo daneeyo ee deegaanka la xiriira, kaas oo soo baxay xilligii isbeddelka cimilada. Waxaan ugu soo hadalnay inta tan aanu gelin su-aashii hore, su-aashii 19aad jawaabteeda waxaad ka fiirinaysaa page-ka 193 ayaad ka fiirinaysaa, page-ka 193. Su-aasha oo 20aad ee ugu dambeysay goobogelinta waxaa lagu dhahay isbeddelka cimilada waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aadka loo daneeyo ee deegaanka la xiriira, kaas oo soo baxay xilligii. Su-aashan isbeddelka cimilada ah waa ma xilligii hore muu soo baxay, ma dhexe miya, xiliyada cusub miya, xiliyada geologiga miya? Waxaad ka fiirinaysaa page-ka yani 59, page-ka 59aad ayaad ka eegeysaa. Jawaabta waxaa weeyaan xilja oo ah xiliyada dhexe ande xiliyada cusub, ja xiliyada cusub. Jawaabta saxda ah waa xiliyada cusub weeyaan, alcasr alxadiith. Meeshaasi juqraafiga laba qeybood ayuu ka koobnaa, su-aalihiisa laba qeybood ayay ka koobnaayeen. Labada qeybood ay ka koobnaayeen waxaa weeyaan labada qeybood, qeybta koowaad oo ah goobogelin. Goobogelinta wuxuu ka kooban yahay yani 20 su-aal ayuu ka koobnaa goobogelinta. Su-aalaha goobogelinta 20 su-aal ayay ka koobnaayeen. Su-aalaha oo waxaa dhihi jiray su-aalaha tooska ahna waa 10 su-aalood weeyaan. Marka waxaan u gudbayna, waxaan kasoo gudubnay su-aalaha goobogelinta ayaan kasoo gudubnay, waxaan u gudbaynaa su-aalaha tooska ah. Su-aasha koowaad oo 10 ayay ka kooban tahay iyadana, 10 su-aal, 10 su-aalood. Marka su-aashaasi ta koowaad haddaan yani ku bilaawno, sheeg laba ka mid ah astaamaha gibilka nololeyda. Su-aashaasi astaamaha gibilka nololeyda waxaa lagu soo qaataa page-ka 20aad ayay ku taalaa. Waxaa lagu tilmaamay saddex astaan ayuu buugga qoraa. Saddexda astaan oo ay leedahay yani gibilka nololey uu leeyahay, saddex astaan uu leeyahay gibilka nololey. Su-aashaasaan ku jirnaa. Saddexda astaan ay leedahay laba ka mid ee soo qaado aada jeceshahay. Waxaa weeye nololeyda waxay matalaysaa, astaanta koowaad wa nololeyda waxay matalaysaa yani qeybta nool ee deegaanka, yani taa oo awood u leh, waxay awood u leedahay in ay taranto, way tarantaa. Waxaad dhihi kartaa way tarantaa, waad dhihi kartaa astaanta koowaad way tarantaa, iyo inay kobocdo waa astaanta koowaad, way tarantaa wayna kobocdaa. Astaanta labaad waxaad soo qaadan kartaa, waxaa jira isdhaafsi carbon 2 oxide ay sameynayaan, yani u dhexeeyo nololeyda iyo gibilka hawada. Hawada isdhaafsanayaan oxygen iyo carbon, yani ay isdhaafsanayaan carbon 2 oxide, thani oxide carbon ay isweydaarsanayaan. Waa astaanta labaad waay. Buugga astaanta saddexaad uu qorayo waxaa waye gibilka nololeyda waxaa lagu yaqaanaa kala duwanaan, isagaa kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay macnehe, waxuu ka kooban yahay noole iyo manoole ayuu ka kooban yahay, noole iyo manoole ayuu ka kooban yahay. Markii laga hadlaya xayawaanka iyo dhirta iyo aadanaha, saddexdaasi waa noole, caradana waa manoole. Afartooda markii laisu geeyo waxay ka mid yihiin gibilka nololeyda ayay ka mid yihiin. Hadihi marka waxaad ka fiirinaysaa page-ka 20aad ayay jawaabta saddexda uu qoraayo oo saddexda astaamood Yani saddexda astaamo oo gibilka nololeyda meesha buugga ku qoraay, laba ka mid aad ka dooranaysaa. Labada waxaan dooran karnaa: nololeyda waxay matalaysaa qeybta nool ee deegaanka, taa oo awood u leh inay kobocdo, inay taranto. Midda labaad aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah, waxaa jira isdhaafsi ay sameynayaan, isdhaafsi oo ama isweydaarsi ay sameynayaan oo carbon laba oxide yani iyo maxaa dhihi jiray isdhaafsanayaan ay sameynayaan. Su-aasha labaad haddaan u gudubno, kala saar. Su-aasha labaad, kala saar yacni noocyada dhirta dabiiciga ah ee dunida. Kala saar noocyada dhirta dabiiciga ee dunida. Page-ka waxay ku taalaa. Kala saar noocyada dhirta dabiiciga ah ee dunida waxay ku taalaa page-ka waxaad ka fiirineysaa 25aad, 26aad iyo 27aad ayaad ka fiirineysaa. Markii laga hadlayo noocyada dhirta, saddexaa loo qeybiyaa. Saddexda loo qeybiya waxaa weeyaan keymaha oo page-ka ku taalo 25aad, iyo harame ku yaalo page-ka 26aad iyo buugga, iyo caws ee ku yaalo page-ka 27aad aad ka helaysid. Su-aasha saddexaad haddaan u gudubno, su-aasha saddexaad haddii aan u gudubno, loolalka waxay ka muhiimsan yihiin yacni dhigaha, sheeg sababta. Markii laga waxaan kusoo qaadanay page-ka 72aad ayaan kusoo qaadanay lool iyo dhiga. Loolalka marka iyo dhiga markii laisbarbar dhigo, loolalku waxay ka muhiimsan yihiin dhigaha, bimacnaa loolalka ayaa muhiimsan, waxay ka muhiimsan yihiin dhigaha ay ka muhiimsan yihiin. Sheeg sababta. Sababta waxaa weeyaan page-ka 72aad ayaad ka fiirinaysaa. Loolalku waxay tilmaamayaan xeerka ka fogaan ama u dhowaanta dhulbaraha, dhulbaraha ka fogaanta ay ka fog yihiin ama u dhowaanshiyaha ay u dhow yihiin ayay tilmaamayaan, iyo xiriirka kala dhexeeyo yacni cimilada ee ka jira dowladdaasi dhexdeeda, iyo oo iyadana saameyneyso howlaha dadka ee dhulka dushiisa ku nool ay saameyneysaa. Waxaad dhehaysaa su-aashan: loolalka waxay ka muhiimsan yihiin dhigaha, sheeg sababtu waxay tahay yacni waxay tilmaamayaan xeerka ka fogaan ama u dhowaanta dhulbaraha iyo xiriirka kala dhexeeyo cimilada ka jira dowladaasi dhexdeeda, oo iyadana saameyneysa howlaha dadka ee dhulka dushiisa. Page-ka 72 ee waxaad fiirineysaa buugga ayaad fiirineysaa. Su-aasha afaraad haddaan u gudubno, oogada dhulka Soomaaliya waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood, caddee yacni qeybahaasi. Oogada dhulka Soomaaliya saddex qeybood aa loo qeybina, caddee qeybahaasi. Su-aashaas ayaan u gudbaynaa, su-aasha afraad weeyaan. Page-ka waxaad ka fiirineysaa 79aad iyo page-ka 80aad iyo page-ka 81aad. Saddexda loo yani loo qeybinayo oogada dhulka Soomaaliya waxaa weeyaan jiida dulaha iyo jiida yani buuraha ama buuraleyda iyo jiida banaanaha. Aan ku celiyo: jiida dulaha, jiida buuraleyda iyo jiida banaanada. Saddexdaasi qeybood ayay u qeybsamaan oogada dhulka Soomaaliya loo qeybiyaa. Haddii aan u gudubno su-aasha shanaad, haddii aan u gudubno ah, qor saddex ka mid ah waxyaabaha aadanaha la xiriira ee saameeya filiqsanaanta ama baahsanaanta. Su-aashaasi waxaad ka fiirineysaa page-ka 117 iyo 118 ayaad ka fiirineysaa. Saddex ka mid ah waxyaabaha aadanaha la xiriira ee saameeya filiqsanaanta ama baahsanaanta tira dadka. Ayaga dhan guud ahaan buugga wuxuu tilmaamay shan. Shanta saddex ka midaad sheegaysaa. Shanta waxaadaan sheego: xeerka dhalashada iyo dhimashada ayaa kow ah, labo socdaalidda, saddex xirfadda ama meherada ee wax loo yaqaano, afar gaadiidka, shan Yani colaada iyo dhibaatooyinka siyaasadeed. Shantaasi waxa weeyaan yani waxyaabaha aadanaha la xiriira ee saameeya filiqsanaanta, yani filiqsanaanta ama baahsanaanta tirada dadka, waxyaabaha saameeya. Shantaasi oo buugga oo page-ka 117 iyo 108, yani sideed, yani 18 uu qoray, saddex ka mid ah ayaad sheegaysaa. Saddex ka mid baan sheegno: xeerka dhalashada iyo dhimashada, labo, socdaalidda ama hijrada wax loo yaqaano, afar ama saddex, xirfadda ama meherada. Saddexdaasaan ka qaadan karnaa. Waxaad ku dari kartaa gaadiidka uu ka mid yahay, colaada iyo dhibaatooyinka siyaasadeedna way ka mid yihiin. Haddii aan u gudubno su-aasha lixaad, haddii aan u gudubno su-aasha lixaad, haddii aan u gudubno, waa maxay farqiga u dhexeeya tamarta la cusbooneysiin karo iyo tamarta aan la cusbooneysiin karin? Farqiga u dhexeeya tamarta la cusbooneysiin karo iyo tamarta aan la cusbooneysiin karin waa maxay? Sheeg. Waxaan kusoo qaadanay page-ka 150 iyo page-ka 151 ayaan kusoo qaadanay. Waa maxay farqiga u dhexeeya tamarta la cusbooneysiin karo iyo tamarta aan la cusbooneysiin karin? Mid walba qeexitaankeeda waad soo qaadatay page-ka 150 ee buugga juqraafiga iyo page-ka 151aad ayaad kusoo qaadatay. Marka mid walba tacriifkiisaad sheegaysaa iyo waxaad dhehaysaa ilaha tamarta aan la cusbooneysiin karin waxay ka dhigan tahay yani ila tamareed oo dhammaanayo. Ilaha tamarta aan la cusbooneysiin karin waxay ka dhigan tahay ila tamareed oo dhammaanayo marka yani mudda dheer la isticmaalo, way dhammaanayaan, halka yani ilaha tamarta ee dib loo cusbooneysiin karo ay tahay kuwa aan dhammaanayn, mid aan dhammaanayn. Kuwana way dhammaanayaan, kuwa aan la cusbooneysiin karin way dhammaanayaan markii mudda dheer la isticmaalo. Kuwa la cusbooneysiin karana, dib loo cusbooneysiin karo, ma dhammaanayan. Si kasta haddii loo isticmaalo ma dhammaanayaan inta bini aadamka uu nool yahay. Farqiga u dhexeeya waa saas. Waxaad leedahay waa page-ka 150 iyo 151aad ka fiirinaysaa. Ilaha tamarta aan la cusbooneysiin karin waxay ka dhigan tahay ila tamareed oo aan dhammaanayn oo dhammaanayo marka mudda dheer la isticmaalo, halka ilaha tamarta ee dib loo cusbooneysiin karo yani ay tahay mid aan dhammaanayn. Hada haddii aan u gudubno su-aasha, taasi waxay ahayd su-aasha oo lixaad ayay ahayd. Su-aasha toddobaad: soo jeedi hababka yani lagu xalin karo dhibaatooyinka magaalooyin. Page-ka maxaa la dhihi jiray 137 waxaad kusoo qaadatay dhibaatooyinka magaalada, yani dhibaatooyinka magaalada ka jira ayaa page-ka yani 137 lagu soo qaatay. Marka adiga waxaa loo soo jeedi hababka lagu xalin karo dhibaatooyinkaasi magaalada ka jiro lagu xalin karo. Jawaabteeda waxaa weeyaan, waxaad dhehaysaa in xal loo helo ciriiriga magaalooyinka, xal in loo helo, sida matalan tusaale ahaan in la dhiso wadooyin, in la dhiso oo kale. Ilan wadooyin haddii la dhiso ciriiriga, wadooyin badan, laamiyo waaweyn waasax haddii la sameeyo, ciriiriga wuu dhammaanaya. Yani mataqaanaa waxaa ka mid ah in la daboolo baahiyaha magaalada, adeegyada magaalada u baahan tahay baahiyadeeda in la daboolo magaalooyinka o dhan. Waxaa ka mid ah in la sameeyo meelo qashinka yani lagu shubo oo gaara, meel qashin qub oo gaar ah oo magaalada ka baxsan yani in la sameeyo oo qashinkii magaalada lagu daadin. Marka intaasaad qoreysaa: soo jeedi habka lagu xalin karo dhibaatooyinka magaalada. Waxaad leedahay in xal loo helo ciriiriga magaalooyinka, sida in la dhiso yani wadooyin badan in la dhiso, in la daboolo baahiyaha magaalooyinka, saddex, in la sameeyo meelo qashinka yani lagu shubo oo gaar ah in la sameeyo. Su-aasha sideedaad haddii aan u gudubno, jawaabteeda ah: tiri xeerarka qorsheynta xuduudda siyaasadeed. Xuduudda siyaasadeed markii la qorsheynayo xeerar ayay mareysaa, maraaxil ayay mareysaa, afar marxaladood ayay mareysaa. Afartaas marxaladood ayaad sheegaysaa. Page-ka 175 Ayaad ka fiirinaysaa buugga. Su-aalaha dhan buuggay ku jiraan, jawaabahooda buugga laga helaa, buugga kama baxsana. Afartan heerar ama maraaxil ay marayso: kow waxaa weye qeexidda, qeexid iyo qorsheyn. Marxalada koowaad qeexid iyo qorsheyn, ama heerka labaad waxaa weeyaan go-aamin. Heerka saddexaad wuxuu noqonayaa tilmaamid. Heerka afaraad waxaa weeyaan maamulidda xadka. Afartaasi heer ayay marayaan yani qorsheynta xuduudda siyaasadeed markii la qorsheynayo. Aan ku celiyo, yani tiri heerka qorsheynta xuduudda siyaasadeed waa su-aasha sideedaad. Jawaabteeda waxaa weeyaan heerka qorsheynta xuduudda siyaasadeed kow waxaa ka ah qeexidda iyo qorsheynta, labo go-aamin, saddex tilmaamid, afar maamulidda xadka. Page-ka 175 ayaad ka fiirineysaa. Su-aasha sagaalaad ee su-aalaha tooska ah ee maadadan juqraafiga waxaa weeyaan, su-aasha sagaalaad waxay na weydiineysaa: sidee ay Soomaaliya ula dhaqantay dalalka deriskala ah si loo xaliyo dhibaatada la xiriirta gobolada laga heysto Soomaaliya, ay dowladaha qaar ay ka haystaan? Sidee kula dhaqantay? Marka su-aashaasi waxaad ka eegeysaa page-ka 195 ee buugga ayaad ka fiirineysaa. Jawaabteeda waxaad dheheysaa: Soomaaliya waxay ula dhaqantay dalalka deriska la ah si loo xaliyo dhibaatada la xiriirta gobolada laga haysto Soomaaliya, saddex siyaabo ayay kula dhaqantay, saddex wado ayay u martay. Kow, waxaad dheheysaa, yacni tallaabada koowaad ay qaaday waa tallaabo la xiriira sharciga ama tallaabo la xiriirta sharciga, sharci ayay u martay wadada koowaad. Labo, wadada labaad ay u martay waa tallaabo diblomaasiyadeed, hab diblomaasiya ayay u isticmaashay, beesha caalamka iyo waxaas ay u martay tallaabo diblomaasiyadeed. Midda saddexaad waxaa weeyaan tallaabo ciidana. Markay ugu dambeysay, waxaa labada tallaabo hore markii wax laga qaban waayey, tallaabada saddexaad ay isticmaashay waxay ahayd tallaabo ciidan si yani looga soo celiyo yani gobolada maqan, si loo soo celiyo qaab military ayaa dagaal ayaa la galay. Marka saddexdaasi tallaabo waxay ahaayeen yacni sida ay Soomaaliya ula dhaqantay dalalka deriska la ah si loo xaliyo dhibaatada la xiriirta gobolada laga hayso. Saddexda haddaan ku celiyo: kow waxay ahayd yani tallaabo la xiriirta sharciga, labo tallaabo yani diblomaasiyadeed, saddex tallaabo ciidan si loo soo celiyo gobolada maqan ay ahaayeen. Su-aasha ugu dambeysa ee maadadan waxa weeyaan: maxaa loola jeedaa tamar? Su-aashaasi page-ka ay ku taalo jawaabteeda 149 ayaad ka helaysaa ee buugga. Maxaa loola jeedaa tamar? Waxaad dhehaysaa tamar waxaa loola jeedaa awoodda lagu yani lagu qabto shaqo ama howl, awoodda lagu qabto howl, shaqo ama howl lagu qabto, awooddaasi ayaa waxaa loola jeedaa tamar. Waxaan rajeynayaa su-aalahaasi labada qeybood ahaa ee kuwoodii goobogelinta ah iyo kuwa ka jawaabidda intaba inaad fahamteen. Waxaan rajeynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.